Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkayaga fidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobadan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dibadbaxa ka dhacay maanta magaalada Beledweyne oo loogaga soo horjeeday kursi ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisa ahayd magaalada Beledweyne oo loo wareejiyey magaalada Jowhar. Dhalinyarada xirfadleyda shaqada ah oo magaalada Beledweyne kusoo kordhay. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid qoondada loo sameeyey gobolka Banaadir. Mudanayaal ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo maanta gaaray magaalada Dhuusamareeba. Akhbaaraadka dibaddana ah dhegaystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Brazil oo laga helay xanuunka COVID-19.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah
ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkayaga fiidnimo qodobadiisa ugu door karoon. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Howdiisii anbaqaada anigoo ah Cismaan Axmed Ufane, Cismaan Yare. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan maanta waxa ay banaanbax ay ka sameeyeen beelaha dega mid ka mid a gobolka Hiiraan, ayna kaga soo horjeedeen kursi deegaan doorashadiisa ay ahayd magaalada Beledweyne oo loo wareejiyey magaalada Jowhar. Sida warbixintani uu ku eegayo Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dadka soo horjeeda wareejinta doorashada kursi xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne, balse hadda loo wareejiyey doorashadiisa xarunta maamulka Hirshabelle ee Jowhar, ayaa banaanbax ay ku diidan yihiin waxay ka dhigeen magaalada Beledweyne. Banaanbaxa oo ay dhigayeen dad u badnaa dhalinyaro waxay isugu soo baxeen bartamaha magaalada Beledweyne, waxaana ay kaga soo horjeedeen kursiga iminka uu ku fadhiyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne loona wareejiyey magaalada Jowhar. Nabadoono iyo waxgarad banaanbaxa kadib la hadlay warbaahinta waxa ay ka hadleen wareejinta kursigan uu iminka ku fadhiyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo doorashadiisa loo wareejiyey magaalada Jowhar, iyagoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday ee guddiga doorashooyinka in kursigan dib deegaan doorashadiisa loogu soo celiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa xildhibaankanaga beesha Makane Cabdifataax Maxamed Qaasim ee aan shalay dooranay, kursigiisii nagu qaaday gobolka Hiiraan degmada Beledweyne, inuu maanta masiilkii uu Makane uu lumiyo, uu yidhaahdo kursigii laga lahaay weligeedna macnihii uu dhaqanka uu ahaa oo aabbaheen aan ka soo gaarnay, inuu yidhaahdo waxaan u wareejiyey Hirshabeelle. Taas waa wax anaga oo damiirka naga kiciyey. Waxaan u dulqaadanayna ma ahan. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab deg deg ah ay naga soo gaarto in kursigii meeshii laga lahaa loo celiyey.
Hadda cabashadeenna aan meesha aan ka cabanayna waxaan nahay ee kursiga beesha Makane oo laga lahay deegaan doorashadiis oo ahay Beledweyne, shalayna ka dooratay Beledweyne oo inta diyaarad looga qaaday oo Jowhar la geeyey oo xagga ay kusoo doorsadeen. Kursigaas wuxuu ahay kursi ka yimid Beledweyne oo Makane Beledweyne ka yimid uu ahay. Kursigii maanta in la dhaho waxaa loo wareejiyey Shabeellada Dhexe, Jowharaa loo wareejiyey, taas waa meel ka dhac aad u weyn.
Waa inaan ka hadalno arrimihii quseeyey kursigii loo wareejiyey Jowhar uu u wareejiyey xildhibaankeenna Cabdifataax Qaasim. Si aan uga hadalno una gudbino cabashadeenna ayaan shirkan jaraad isugu qabanay, maadaama markii cabashadii dhibka uu sameeyey kadib war looga gudbi uusan waxba ka qabanin. Aqoon-yahanadii iyo dhalinyartii iyo nabadoonadii beesha, maadaama aan nahay joognana beesha meeshay ugu mugweyneyd ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, inaan isu nimaadno si nabadgelyo ay ku dheehan tahay, kalsooni iyo walaalnimo iyo dowlad jecel ay ku dheehan tahay, inaan haddana codsigeena si nabdeed aan ugu gudbino dowladda ayaan horta kulankan u qabsan.
Taasina waxay ahayd warbixintii waryahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal. Magaalada Beledweynena waxaa kusoo kordhaya dhalinyarada shaqooyinka abuuranaya si ay kaga soo saartaan nolol maalmeedkooda iyo weliba tanna mustaqbalkooda. Warbixin ku saabsan amuurtaasina waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdiwaaxid Axmed Aadan.
Waa ganacsi yar oo garabku guur ah, hadba wuxuu la aadaa meesha ay dadku u badan yihiin si wax looga iibsado maalin weliba.
Cali Ibraahim Maxamed oo ah 21 sano jir abuurtay ganacsigan 2 sano ka hor ayuu abuurtay fikraddan oo aanan laga qaadaynin kiro iyo koronto midna. Dhaqaalaha ganacsigan ka soo gala waxa uu u kala qeybiyaa laba qeybood. Midka koowaad waxa uu ku maareeyaa nolosha qoyskiisa, midka labaadna waxa uu ku sii kabaa ganacsigiisa si uu u sii jiro waqti badan. 3 sano ka hor ayuu Cali ka soo haajiray magaalada uu ku noolaa ee Xudur, waxaana uu go'aansaday inuu Beledweyn ka raaco gaadiidka Boosaaso aado si halkaas ugu sii tahriibo. Laakiin la talin uu ka helay dhalinyaro saaxiibo yihiin waxa ay suuro gelisay in laga baabi'iyo fikirka tahriibka. Waxaa isbedelay fikirkii ahaa in dalka aysan shaqo oolin, waxaana uu hadda rajaynayaa inuu ballaariyo ganacsigiisa si uu dhaqaalo badan ugu helo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay waa Cali Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Ali Gaab. Alxamdulilah.
Kamid tahay ganacsatada yaryar ee halkan ganacsiga yar ku leh. Si guud warbixin kaga warbixi ganacsigan yar ee aad ku leedahay halkan.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ganacsigan yar waxaa soo aasaasay 2018-kii bishii lixaad ayaa soo aasaasay. Alxamdulilah, aniga magaaladan si u yimidi wax kale ilaa hata ma arkin. Ganacsi kale meel kale ilaa hata igama galin. Intaan bisa ku ganacsi koo owl waxaa ku soo bilaabay geedan ayadoo inta kasii yar oo hadda meel hadda fadhiismay oo boos ayaa istaag ayaan leeyahay. Owlna waxay ka bilaabay ayadoo intaan kasii yar oo gacan lagu wareejinaa ku bilaabay. Alxamdulilah.
Muddadii ganacsigan aad ku jirtay, sidee bulshada ay kaga ganacsataa ganacsiga yar?
Maasha Allah, aniga wax kale ma gado, dhegahan waxaa waaye ookiyaalkan.
Ganacsigan magaalada aad ka bilowday, yaa kugu dhiirigeliyey ganacsiga noocan ah?
Dad iga soo horeeyeen, dadkaas ay ugu dhiirigeliyeen. Alxamdulilah.
Maadaama ganacsigan yar aad magaalada ku haysato, ma jeclaan lahayd in ganacsigan uu sii horumaro oo goobo waaweyn aad furato?
Haa, waan jeclahay, haddana waa ku tali jiraa. Waxa kalena ma rabi.
Dhalinyarada adiga oo kale aanan helin fursadahan, maxaa kula talin lahayd?
Fariin ayuu u diray dhalinyarada asaagiisa ah ee ku fikiraya in ay ka tagaan waddankooda hooyo, waxaana uu sheegay in dalka xilligan uu u baahan yahay dhalinyaro wax badan ka beddesho.
Qofba sidii asaga iyo ka hel ganacsigiis iyo sidii asaga u jeclaaday, laakiin aniga hadda intaan u arkay dhibku ma qabo. Inay sii weynay lee rabaa ma ogi, haddan wax kale in u laaban ma rabi.
Faa'iidada iyo khasaarada ka waran ganacsi marka la eego, marna faa'iido marna khasaaro uu leeyahay.
Runta waa khasaar badan, electronic waaye. Saddex
Xilliyada fatahaadda oo kale ka waran, sidee ganacsigan aad u qaadaa mise meelo kale aad geysaa?
Haa, meeshii u roona u gudbiyaa. Markan
Soo ma la is dhihi karo dhibaatooyin yaryaraa jiro oo ganacsatada ganacsiga yar soo wajahaya mararka qaar?
Taas ani hadda ima soo muujin, laakiin meeshii loo gudbi karo u gudba bis.
Ugu dambeyn, maxaa dhihi lahayd fursadahan ganacsiga ka bilowday dhalinyarada adigoo kale ee ku haminaya inay tahriibaan, maxaa kula talin lahayd?
Waddankan iska jooga dhihi lahaa.
Cabdiwaaxid Maxamed Aadan aad buu u mahadsan yahay. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwa Foosiyo Abikara Nuura, ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19 waxa ay maanta ay kaga hadashay in ay soo bateen kiisaska bogsooshada dalka dadka qabay xanuunka COVID-19, waxaana ay sheegtay maanta tirada la diiwaan geliyay inay ka bogsadeen xanuunka inay gaarayso ilaa iyo 45 qofood. Tirada dadka ka bogsooday xanuunka COVID-19 ayaa tir ahaan markii laysku geeyo waxa ay noqonayaan 1093 qofood. Dhanka kale, wasiiradda caafimaadka waxa ay sheegtay in 9 kiis oo hor leh ee laga helay ee dalkeena Soomaaliya, waxaana ay ku kala sheegtay in saddex qofood laga helay Somaliland, saddex qofoodna laga helay Puntland, halka saddexda kalena laga helay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wadarta isku geynta inta qofood ee Soomaaliya ah ee laga helay xanuunka COVID-19 tan iyo markii uu soo bilowday ayay dowladdu ku sheegtay inay tahay 3015 qofooda. Mas-uuliyiin ah ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeellena maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusa Mareeba.
Wafdi ka tirsan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay horudhac u yihiin safar madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare lagu wado inuu ku tago magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan oo madaxweynuhu hormuudka uu noqon doono shirka maamul goboleedyada dalka kaga furmi doono magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa maamulka Galmudug iyo weliba kan Hirshabeelle ay ka wada hadli doonaan maamul loo samayn doono magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo in muddaaba ay u arriminayeen maamulkii hore ee Ahlusunna Waljamaaca, islamarkaana Galgaduud ama Galmudug hoos tagaysay. Waxaana la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle uu tegi doono magaalada Matabaan, asiga iyo weliba maamulka la doonaya in loo dhiso magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka aqalka sare ee dalkeena Soomaaliyana waxa ay ka hor yimaadeen aqoondadii loo sameeyey gobolka Banaadir, sida warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay waa qoraal guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo u diray wasaaradda dastuurka ee ahaa qaraarka matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in qoraalka uu guddoomiye Mursal u diray wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xadgudub ku yahay habraaca xeerdejinta dalka ee ku qeexan cutubka lixaad madaxa afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale aqalka sare ayaa waxa uu difaacay kaalinta mugga leh ee uu ku leeyahay ansixinta sharciga dalka, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay afarta xeer ee qabyotirka u ahaa sharciga doorashooyinka qaranka heer federaal haddii aan la waafajin habraaca xeerdejinta dalka. Waxaa kaloo qoraalka guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi loogu baaqay guddiga doorashooyinka qaranka in inta laga saxayo afarta xeer ee markaasi qabyotirka u ahaa sharciga aysan xeerkaas u isticmaali karin doorashada qaranka.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa laga helay xanuunka ama viruska coronavirus, waxaana Jair Bolsonaro calaamadaha muujinaya xanuunka COVID-19 lagu arkay maalintii Isniinta. Baaritaana lagu sameeyey madaxweynaha dalka Brazil ayaana lagu ogaaday in uu la nool yahay viruska coronavirus. Madaxweynaha Brazil Bolsonaro ayaa horey waxa uu u diidanaa in uu yahay xanuunka coronavirus mid jira, islamarkaana dunida oo dhan ku baahi kara khatarna ku ah. Waxaa Jair Bolsonaro uu sheegay inuu xanuunkani uusan ahayn mid khatar saa u weyn leh, islamarkaana aanan loo baahnayn in la buunbuuniyo. Waxaa guddoomiyaasha maamul goboleedyada waddankiisa ugu baaqay inay hakiyaan isku socodka, inaysan hakin isku socodka dadka iyo weliba gaadiidka. Waxa uu ku sheegay in culays badan aana dadka aanan lagu saarin xanuunka awgiisa, taasina waxa uu ku micneeyey inuu hoos u dhici karo amaba uu liici karo dhaqaalaha waddanka Brazil. Madaxweynahan sida weynkaa kaga soo horjeeday xanuunka coronavirus jiritaankiisa ayaa iminka laga helay, islamarkaana la caddeeyey oo dhakhaatiirta Brazil ay caddeeyeen inuu jirkiisa uu ku jiro viruska coronavirus. Calaamado badan oo muujinayo oo ay ka mid tahay sida qufaca iyo weliba heerkulka jirkiisa oo zaa'id noqdo ayaa lagu arkay calaamadahaasi, taasi oo keentay in madaxweynaha loo diro goob baaritaana, islamarkaana lagu caddeeyo inuu xanuunka uu la nool yahay. Warkii fiidnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn oo inaga intaa, anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayay. Intaan warkaan war lamid aan ku kulmaynay, sidaa iyo nabadgelyo.